2007 meelahaasay ahayd, anoo yar oo duruuf badan iga muuqato, dhega taagtaagan oo maaragtay. I saw myself maalintaa waxaan soo arkayey halkan aan taagan oo kale, anoo dad badan la hadlaya, dhalinyaro la hadlaya, using my power voice, anoo codkaa ku jiraan arkayay. Hadda waa is cabinaysaa, laakiin maalintaa waa laygu qoslay. But I had it in my mind. Halkaasay igu jirtay. Wallaahi way ii sawirnayd, oo bilaahi way ii sawirnayd, oo tallaahi way ii sawirnayd. I saw it, I saw it. Way ii sawirnayd. Masraxyo ka hadli doono, adduunyada u safri doono, dadku ii yeedhan doonaa si aan. I saw that in my mind. I saw that. Now sawirkii beriga aan arkayey hadda waan arkaya. Haddadana sawir kale igu jira, sawirkaana waan arki doonaa insha Allah. Muhiimaddaan rabaa waxaan kuugu sheegaya waxa weeyaan, khasab maaha indhahaaga inaad ka aragto waxaas. Wax badan oo maskaxdaada ku jiraa jiraya, wax badan oo hadda niyadaada ku jiraa jira oo aanad indhahaaga ka arkayn. Aan maalintaan idiin sheekaynay, I was young, aad baan u yaraa, dugsigaan ku jiray, waxbaan baran jiray. I was young. Waxaa laga yaabaa adiga waan kaa yaraa markaa. Okay, maan arkayba fursad. Fasalkaygu xitaa ima dhegaysan jiray, iska daa cid kale. Fasalkayga haddaan ka dhaco waxaan oran jiray, "Waar iska fadhiisa adigu." Maal waxaan xasuustaa xiisad carabiyaan dhiganin, marka waan ka yara dhacay. Waad garanaysaa, adbaad ka dhacdaa fasalka, soo ma? Soo saamaade we all do that, soo ma? Adigoo fasalkii dhiganay, xiisadda lagu jiro ayaa wax maaragtay, waxaad arkaysaa xiisadii baad ka baxaysaa, adigoo suuqa bajaaj la socdaad is xasuusanaysaa. Fasalkii baad joogtaa, laakiin maskaxdaadii waxay joogtaa meel kale. Ya macallinkaa igu qabtay markiiba. Markay kugu daran tahay markaad arday tahayna waa macallinkoo ku qabta adoo maqan, waayo fasalka waxa joogan jidhkaaga. Markaasuu igu yidhi, mar dambaa soo baraarugo, su-aal baa la weydiiyey. Dee ma nin xaafadii joogay oo xasuusan kara wax waan garan waayey. Macallinku igu xanaaqo, aad buu u sharaxaya macallinku. Wax de waxaad arkaysaa macallinkii oo tamarku gelinaya, adigina aad maskaxdaad maqan tahay. Igu xanaaqo, "Naga fadhiisa," buu yidhi, "waxba garan maysid." Ilaahay macallinkaygaa madaxiisa koraa weeye, amiin dhaha. Macallimiinteena Ilaahay noo barakeeyo. Waan fadhiistay. Markaan fadhiistay buu mid iiga dhex kacay, maskaxdeedii buu mid ka dhex kacay. "War saaqid ma tiido, waad iska fiicnayd oo dadaali jirtay. Macallinku xabaddan unba kugu helay, xabaddaas sidood uga baxdaa?" War gacantaan taago, waxaan ku uhi, "Maya macallin, xabaddaas un baan garan waaye, saaqid ma ihiye, mar kale ii weydiiye haddaan diyaar ahe." Markaasuu qosligu yidhi, "Naga fadhiisa haddaba, fariid baa tahay." So waxa idinku sheegayaa, I mean, these are markaad yar tahay, gaar ahaan hadda, ayaad ka hami badan tahay markaad weyn tahay. Markaad weyn tahay waxaa laga yaabaa duruufo badan oo kugu xeeran, caafimaadkiibaa gabaabsiya, da'diibaa gabaabsiya, dhaqaalihiibaa laga yaabaa inuu gabaabsi yahay. Markaan hadda xilligan taagannahay, waxa badan hamiga, ya waxa badan temptationska, maskaxdaada waxa ku badan doonista. 1000 shay baad rabtaa inaad mar keliya wada hesho, sax? But at the same time, eg, kunkaa shayeed rabto ee maskaxdaada ku jira, 1000 shayoo kalaa ku xeeran oo diidaya oo kuu sheegaya inaanay suuragalahayn, sax? Markaan idiin sheegayan yaraa, indhagaa taagtaagnaa een idin lahaa, waxaan soo arkayey anigoo mikrafoon haysta ayaan arkaya idin lahaa, cid kastoo kale may arkayn. Nobody, cidna ma arkayn. Qof walba wuxuu odhanaya, war hadalka badan Soomaalidu waa isku nacdaa. Soomaalida hadal baa caddeeyey. Inta maahmaayoodan xafidsanay hadal ku saabsan Ilaah unbaa og, because waxaasaan weligeyba maqli jiray. But I had it there, halkaa qalbiga iyo halkaa maskaxda ayaa laakiin ay igu sawirnayd, meel bay igu sawirnayd oo waan ogaa, waan arkayey, waxaan ka arkayey qalbigayga dhexdiisa. Wataa aayaddu inoo sheegaysay, indhuhu wax ma arkaan, maaha kuwan, maaha kuwa wax arkaa. Halkee wax laga arkaa? Qalbiga wax laga arkaa. So hadday qalbiga kaaga qoran tahay meesha u socotaa, hadday maskaxdaada kuugu sawiran tahay halkaa tagaysaa, war ha yaraado ha weynaado, dadka ha la xumaado ha la qurux bad, you don't care, adi waxba kaama gelin dadka. Eg, mar kasta oo maskaxdaada uu ku jiro sawirka meeshaad u socotaa, you're going to make it. Waad tegaysaa, waad helaysaa, aamintaa. Halkaasaa wax laga arkaa, indhaha wax lagama arko. Dadka qaar waxay qabtaan way ka hadlaan, way ka sheekeeyaan. Ya waxay dhahaan, anu xaggaasaan tagaya, anu waxaasaan samaynaya, anu waxaasaan qabanaya, anu ma joogsanayo, anu maalin unbaad i daawani, anigu nin saa iyo saasaan noqonaya, gabadh saa iyo saasaan noqonaya. I'm going. Dadka qaar ma hayn karaan waxay rabaan inay noqdaan. Jacaylkay u qabaan waxa ay noqonayaani wuxuu gaadhaa level ay dadka kale uga sheekeeyaan oo yidhahdaan, waxaasaan noqonaya, anu kuwaasaan ahaa, waan jeclaa inaan sheekeeyo.
Saaxiibkii baan soo qabtaa, ku ni anu tanaan rabaa, maalin saasaa ii sawiran, waxaan dhex geeyaa meeshaan raba inaan tago. Markaasuu yidhaa, ni wallahi waad fiican tahay, laakiin halkeygii ma joogno. Aad baad u dadaalaysaa, laakiin dowladda ma oga. Dowladda maxaa iga galay? Dadku ma arkayaan. Markaan ku leeyahay aragti yeelo, vision yeelo, jaamacaddaad galaysiyo noloshaad ku socotaa hadday bilow kuu tahay. It's just a beginning. Meeshaa u socotay hadday bilow tahay. Maadaamaad hadda bilaabayso, waxaad u socoto dadkaa uga sheekayn doontaa. Dadkaas way kula yaabi doonaa, waxay ku odhanayaan, ma adiga oo maad ahayn kii yaraayna Cumar? Te eeg, waxyaabaha qaarna kuma sheekeey. They don't see that. Eeg, they don't see that. Ma arkayaan iyagu. Adigu laakiin waa ina aragtaa. Halkaa waa inay kuugu qoran tahay oo tidhaahdaa, anu meeshaasaan tagayaa, qof kalena kama dhegaysanayo waxba. That's none of your business. Cidna waxba ugama 15aha, xitaa waxba ugama 16aha. It's your business. Waa shaqadaadii, waa hawshaadii, waa missionkaagii, waa ujeeddadii noloshaada. Marka waxaa lagaa rabaa inay halkaa kuugu qoran tahay. Uga sheekee weliba dadka si aad qisooyinka qosolka u sii maaragtay sii qoro, si aad hadhow uga sheekayso tiraahdo, berigii aan waxaa ka fikiraya halkaa igu qornayd, nin baa saa igu yidhi, gabadh baa saa igu tiri. Waxaad ku xijisaysataa qodobka. Eg, hadda qof baa tahay, qofna waad rabtaa inaad noqoto, soo maa? Hadda qof baa tahay, soo maa? Dhalinyaraad tahay, jaamacad baa hadda bilaabaysaa, freshman baad hadda galaysaa. Waxaa laga yaabaa qoyska inay duruufo ka jiraan, da'daadu waa iska 20 qiyaastii meelaha. Qofkaasaa tahay, laakiin 5 sano kadib qof kalaa kuu sawiran, sax? Qof baad rabtaa inaad 5 sano kadib noqoto. Qofkaana waad arkaysaa, maskaxdaada ku jiraa. Qofkaa jeclow. Qofkaa 5 sano kadib aad rabto inaad noqoto jeclow, aad u jeclow qofkaa, waayo kaasaad rabtaa inaad noqoto. Kaa ku ka yarina mar kuma qancinayo. Adigu naftaadu qofka ay noqon doonto u sii saxaabatuno. Eg, waxaa jira ciyaaryahannaad taageertaan, sax? Okay, waxaa jira laga yaabaa qof kaloo caanood iska taageerto, sax? Okay, anigaba ka soo qaada. Waayahay, qofka aad baad u taageertaa, soo maa? Markuu meelaha maray waad istaagtaa, waad salaantaa, mobilkaaga isagaa ku jiraa laga yaabaa. Qofkaad niyadaadu ku dhex beeran yahay. Waxaan kuu sheegayaa, qofka aad adigu rabta inaad noqoto sanad kadib ama 5 sano kadib ama 10 sano kadib, qofkaa jeclow, qofkaa u celebrate garee, qofkaa u noqo big fan. Haddaad qofkaa taageeri weydo, qofna ma taageerayo. Your job is to support that. Adi missionkaaga, noloshaada hawsha ugu weynayd haysaa waa qofkaad noqon doonto 5 sano kadib, inaad hadda shaqadiisii sii bilowdo, qofka inaad jeclaato, qofka hawshii aad ku noqon lahayd aad bilowdo. So vision, aragtida qofkaad noqon doonta hayso and fall in love with that. Qofkaa taageer, qofkaa big fan u noqo, qofkaa taageero weyn u noqo. Okay, gabadha iga yar, walaashay Foosiyaan la idhahdaa, waxay jeclayd weligeed bayna xisaabaadkii waxaa barato, aad bay ugu fiicnayd. Ka markay yarayday jaamacadda bilaabaysay, idinkoo kale, mar walba waxaan arkay iyada calculator, xisaabyahan baad moodaa, buugta sidaas kugu aad aadisanayso, qaabkeygii bay sii samaysatay. Adoo haddaad dhakhtar rabto inaad noqoto, waa inaad qaabkii dhakhtarka hadda sii yeelataa, waa inaad baalkii caddaa sii iibsataa, stethoscope, baalkii yaraaye stethoscope-kii laabta la saaray waa inuu qolka ku yaallo. You should look like that. Waa inaad u ekaataa qofka, because qofkaasaa niyadaada ku jira. Sawirkaad haysataa waa kaa. Haddaa lagaa rabaa shaqadiisa inaad sii bilowdo. Sii bilaabidda waxaa number one ka imitation, inaad isku daydaydo, soo maa? Haddaan isku dayin ma noqon kartid. Haddaanad hadda jili karayn, then you can be. Hadda waxaanad maskax ahaan waxaanad noqon karin, ficil ahaan ma noqon kartid, sax? So sii jil. Dadku way ku caayaan marka, waxay ku odhan doonaan, waa kan kii waalnaa. Sida lagu arko weligaa muhiima ka dhigan. Qofku markuu 20 jir yahay, waxa aad ula weyn sida loo arko. Sida loo arkaa aad bay ula weyn tahay, oo ma aragtay sida saaxiibadaa ku arkaan, in lagu jecel yahay, in lagu neceb yahay, in maaragtay lagu taageero, in aan lagu taageerin, aad bay kula weyn tahay. Wax weyn bay kula tahay markaad 20 jir tahay. Markaad 40 jir tahayna, sida lagu arkayo, dadku siday ku haystaan iyo waxa lagaa sheegaa macno badan kuma sameeyaan. Laakiin markaad 60 jir iyo 65 gaadho unbaad nolosha dib u soo eegi. Markaasunbaad arkay inaan weligaaba lagugu mashquulsanayn oo cid ku eegaysa iyo cid ka hadlaysaba aanay jirin, ee adiguna aad buuq siraadanayso oo baca kuu shanqarayeen. Marka waxaad ogaataa horta, adigu shaqadaadu waxa weeyaan inaad sawir iyo hami iyo ujeeddo iyo aragti ka leedahay nolosha, meelaad u socotaa aad garanayso, meeshaad u socotaana ay kuu qoran tahay, meeshaa kuu qoranna shaqadeeda aad rabta inaad qabato. There's no free lunch in the world. Waar adduunyadan maanta ma jirto meel qada bilaash lagu cunaa. Bajaajtaad soo raacday ma bilaash ba? Taad sii raacaysaa ma bilaash ba? Gurigaad degan tahay ma bilaash ba? Laydhkaad bixisaa ma bilaash ba?
Nothing is for free. Shaadhkaa uu xidhan yahay ninkaasi bilaash maaha, moobilkiisu bilaash maaha, laydhkaa inagu socdaa bilaash maaha. Nothing is for free. Ma jirto qado bilaash oo adduunyada laga cunaa. Haddaad cuntana waa mar keliya, mar labaadaad ku soo xaadiri, mar aad nasiib ku hesho qofkaa nax waa laga yaabaa. Not every time, not a second time. Mar labaad ma jirto. Maadaama markaa aanay aad og tahay inaanay adduunyada qada bilaashi jirin, meel ku qoro, meel adag ku qoro halkaad u socoto iyo waxaad ku fikiraysa iyo qofkaad rabta inaad noqoto iyo jaamacadda gradeskaad rabta inaad ka keento iyo meesha noloshaa rabta inaad kaga hagaagtaa. It's not for free. Bilaash ma aha. Lacag bay rabtaa, dadaal bay rabtaa. Waxa ugu weynay rabtaana waa naftaaday rabtaa. Dadka qaar, eg, dadka qaar, dhallinyaradeenna qaar waxay u maleeyaan in haddii dhaqaalo badan la helo in noloshu fudaanayso, in lacag badan haddaa heshay wax hagaagayaan, in aabbahaa hadduu caan yahay albaaba kuu furmayaan, in haddaad waddan kale joogto aad ka nolol fiicnaan lahayd sidanood ka barwaaqo badnaan lahayd. Waxyaabo badan oo nafteenna ay ku hamiyeyso waxaan moodnaa inay lacag iyo resources naga xigaan. Kaama xigaan, saaxiib. Waxa meel ku geynaya waa inaad adigu resourceful tahay, in madaxaaga ay ku jiraan hami, fikir, dadaal, soo jeed, dad iska dhicin, isdhiibid la'aan, kalsooni iyo qab. Waxa wax kaa dhigaya waxa weeyaan inaad adigu resourceful noqoto, inaad adigu noqoto qof aan isdhiibayn, inaad adigu tidhaahdo "Waxaan rabaa inaan wax ka noqdo duni." Qof walboo joogaa wax eg waxaad ku hamiyeysaa adigu maanta, 1000 qof oo kaloo xaafadihiina degan ama deegaankiina degan baa ku hamiyey, sax? It's a fight, waa dagaal markaa. Laakiin kunkiinaa qofi haddaad wada guulaysataan, isma dhimayso natiijadu. Adduunyada waxa yaalla wax ku filan qof kastoo adduunyada jooga. Ha u malayn haddaad adigu guulaysatay inaan anigu fashilmayo. Inaad adigu guulaysataa kuma xidhna inuu ninkana fashilmo. Eeg, haddaan wada guulaysanno, Ilaahay wuu awoodaa. Ilaahay waxba kuma yara, waxba ku yar. Haddii adduunyada inta joogto oo dhan Ilaahay ay wax keliya weydiistaan, uu waxaa qof walba inta ku filan siiyo, Ilaahay ma waxbaa ka beelahaya, ma waxbaa ka yaraanaya? Soo nolosha waxa yaalla wax inaga badan innaga. Qof walba wuxuu ku guulaysan karaa yaalla. Laakiin adu mid ila ogow, adiga yaanay bartaada ka bixin. Ilaahay baa adi ballanqaadi noo sameeyey innaga. Adduunyadoo dhan buu Ilaahay ballanqaad u sameeyey dadka ku nool. Qofkii dadaala, soo jeeda ee bixiyo wixii natiijadu rabto, wuu helayaa. Waxaad ogaataa wax walba inuu price leeyahay. Waxa kalood ogaataa oo meelaad ku qorataa, ha u malayn qofka kaa resource fiican, qofka kaa ila dhaqaalo fiican iyo qofka kaa yaraa hayn fiicani inuu kaa horreeya. Ha aaminin. Waxa kaa horreeya ka kaa maskax fiican, waxa kaa horreeya ka kaa hamiga fiican, waxa kaa horreeya ka kaa dadaalka fiican, waxa kaa horreeya ka kaa mayalka adag, waxa kaa horreeya ka kaa akhlaaqda fiican, waxa kaa horreeya ka kaa akhriska badan, waxa kaa horreeya ka kaa hanka sareeya, waxa kaa horreeya ka maskaxdiisa ay ku jirto wuxuu rabo inuu noqdaa, ay u caddahay meeshuu u socdo. Taasaa kaa horraysa. Aamin in resourceful aad noqotaa wax lagu noqdaa, inaad adigu laabtaada ay ku jiraan waxyaabaha wax lagu noqdaa lagaa rabaa. Tusaale yaroo fudud baan idin sheegaya. Anigu markaan soo bilaabayay shaqadaan hadda haysto, wallaahi qof ima aaminin, because waxaan bilaabayay een ka shaqaynayay een islahaa bilow wuxuu ahaa wax khiyaaliya, wax dadku maadu haysteen buu ahaa. Qof baa intuu mikrofon qaato shaqo ka dhigani, qofna ma aaminsanayn. Qof walba wuxuu odhanayay, "Maxamed, waad soo waalanaysaa." Qof walba wuxuu igu odhan jiray, hadda waa caadi, dad badan oo fanaaniin aan aragno microphone haysta. Ma fanaan baa rabtaa? Maya, ma raba inaan noqdo. Oo ma waxaad noqotaa sheekh weyn baa rabtaa inaan noqoto? Maya, ma raba inaan noqdo. Macallin baa rabtaa inaan noqoto? Maya, ma raba inaan noqdo. Ma suugaanyahan baa rabtaa inaan noqoto? Maya, ma raba inaan noqdo. Oo waxaan raadinaysaa muxuu ahaa markaa? May, microphonekaasun baan rabaa. Codkaa igu jiraan malaynayaa inuu dadka rajo u abuuri karo. Naftaydaan rabaa inaan challenge gareeyo. Waxaa jira qof walba talent iyo hibe ku jirta. Hibadaasaan rabaa inaan naftayda uga faa'iideeyo, dadkana uga faa'iideeyo. Oo hibadan microphoneka kaa gashay maxay ahayd? Waar Soomaali hadal ba caddeeyey. Nobody believed in me. Qofna ima aaminin, walaal. Adigana qofna kuma aaminayo. Markaad ka fikirayso inaad wax noqoto, dhakhtar noqoto, injineer noqoto, pilot noqoto, muhandis noqoto, macallin noqoto, nobody will believe in you. Ha aaminin in lagu yaro sacabtami doono. Sacab ma jira meeshan, saaxib. Marka hore waxaa la ismarinayaa kadeed. Qof walba wuxuu wax ku meel marayaa wuxuu isagu maskaxdiisa iyo naftiisa bixiyo. Soo dadka aaminaadooda ha isku hadlayn. Cidna kuma aaminayso marka hore. Cidna wax ku marka hore waxaa laga yaabaa in iskin yaroo cawlan oo daalayo lagu arko. But believe in me, haddaad adigu is aaminsan tahay oo aanad isdhiibayn oy kaa go'an tahay. Waan yaraa, waxaan rabay, waana qisadana waa maqasheen baa laga yaabaa. Waxaan rabay inaan meel masraxa ka hadlo. Xaflad la qabtay baa waxaan dhahay, "Xafladdaasaan rabaa inaan ka hadle, walaal, fursad iga siiya." Aad baanu yara, waan caataysnaa. Hadda nin weyn oo suud xidhan baa dhegaysanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa adiga laftigeega ma tiraan, "War meesha ka baydho, dadkii waaweynaaye joogay." Me Adiga igu odhalaaba laga yaaba, you never know. Nin weynoo xafladda waday wuxuu igu yidhi markaa, "Ma adiga haa? Waa adeer, dad waaweyn baa meesha joogay, maxaad u sheegay? Dad waaweyn baa adeer meesha joogay, maxaad u sheegay?" Marka waan soo noqday, waan ooyey. I was young, waan yaraa, waan ooyey. Waxaan sir iska daa, maalin unbay, maalin maalinba waa cayn, soo saa maa dee, soo saa maa. Markaa maalin bay. So waxaa dhacay, haddii aan naftayda ka aamini lahaa ninkaasi wuxuu iga aaminay, maan soo gaadheen meeshaan ka gaadhay shaqada, soo maa? Waxaan raadinayna maan raadiyeen, ma heleen dee, soo maa? So waxaa dhacay, waan iskaga tagay, waan ooyey. Markaa muraayaddaan hor istaagay, muraayaddaydii baan hor istaago, anaa isla hadlaya. Markaa muraayad baa qolkayga igu yara taallo, isku daawan jiray. Markaan rabo inaan dadka wax sameeyo, anigaa isku dayi jiray inaan nafteyda la hadlo. Markaa muraayaddaa hor istaagaa, naftaydaan u sheegayaa inay noqon doonto qof wax sheegi karo. Ya waad noqonaysaa. Markaa mid baa iga dhex hadlay, muraayaddii way iga soo dhex eegaysaa naftayda, moogta muraayad markaa isku eegaysa, adaa soo eegaya. Marka isla anigii baa isla hadlaya. Waxa naftayda igu tiri, "Ma adiga waa kii maanta in lagu lahaa dadka ka fadhiiso?" Waar anigii baa aniga la hadlaya. Markaasaan samey, wallaahi waan noqonaya, waan dadaalaya, haddaan dadaalo meel baan maraya, haddaanan isdhiibin waan soconaya. Waxaasaan akhriyayaa wanaagsan. Dagaalkii baa dhexdeeda ka biloobmay. 5 sano kadib maan joojiyey shaqadii, sii dadaalay, waan sii waday day in day out, maalin walba, maalin walba waan sii waday. Every day waxaan akhriyi jiray buug iyo wax ku saabsan waxan. Mar walba waxaan dhegaysan jiray dadka waxaan yaqaana ee iga fiican. I kept going, maan joogsane, waan sii waday. Qof kastoo isaluugana waxaan dareemi jiray inay mas-uuliyaday fuushay. Mas-uuliyaday fuushayna waxay ahayd in qofka inuu beenaalo yahaan muujiyo. Markaa shaqaa kuu taala, tough job, soo ma? Sii waday. Markii dambe waxbaa isfurfuray, adduunyadaan maraya, dhowr waddan baan tegey. 2015 bad, 2015-kii mise 14-kii meelaha ayaan Masar tegey. Dadka Qaahiro jooga oo Soomaali iyo cid kaleba ayaan la hadlayaa. Marka masrax weyn oo Jaamacat Al Azhar ku yaalla ayaan ka hadlaya. Ilaa dhowr kun oo qof baa fadhida meeshaan la hadlaya. YouTube-ka haddaad ka eegtaan waad arkaysaan. Masraxaan ka hadlaya, waan hadlay, dad badan baan la hadlay. Markaan dhameeyey lecturekii, 2 saacadood, 2 saacadood iyo badh meelahaas u ahaa, markaan dhameeyey baa nin weyn oo aad u labisan ayaa ii yimiday. Markaan dhameeyey markaa wuxuu igu yidhi, "Niyo, maadi garanaysaa?" Marka waxaan ku yidhi, "Maya, kuma garanaya, isku kee sheeg." Hadda aad iyo eeg buu yidhi. Aad baan u eegay, maan garanin. Waxa dhacday markaa, wuxuu igu yidhi, "Adigoo yar oo caataa oo maaragtay aan nin weyn ahayn ayaa waxaa dhacay aad maalin iigu timid hotel hebel oo xaflad yar oon qabanaynay baad rabtay inaad ka hadasho. Aad baad u yarado, caataad ahayd oo waad cawlnayd, duruuf badan baa kaa muuqatay. Dad waaweyn oo sharaf lina meesha way fadhiyeenoo waxaan kugu idhi, meeshan dad waaweyn baa fadhiya ee kama hadli kartid. Maanta laakiin markaan maqlay inaad halkan ka hadlayso, 2 saacadood baan gaadhi u soo watay si aan kuu dhegaysta adiga. Shaqadaad wadday meel baad ka maraysaa fiicane, wad." Waxaan kuugu sheegayaa, haddaad naftaada aaminto, dadaalkaaga aaminto, inaad wax noqon karta aaminto, inaad oo adkaashato kartidaada iyo dadaalkaaga, inaan lagaa badinayn, inaad guulaysanayso, inaad meel ka soo jeesanayso. Intaasiba waxay kaaga xidhan tahay inaanad isdhiibine. Isma dhiibaya dheh. Dad badan baa kugu odhan doona, "Waar waxaanaad baranaysaa wuu khariban yahay, facultykani facultykaagii maaha, jaamacadda natiijo fiican ka keeni maysid. Waar adigu adigii maaragtay wax akhriska ku xumaa oo maxaa jaamacad ku fashay? Maa iska shaqaysatid?" Dad badan baa kaa niyad jebin doona. Waxaa ku fikirayso ha aaminin, u sheeg inuu beenaalo yahay. Qofka keliya saxdii waa adiga. Waxaad aaminsan tahay iyo halkaad ku fikirayso waad gaadhi kartaa. Adigaana saxa marka mustaqbalkaaga laga fikirayo. Qof kastoo kale wuxuu kuu sheegay waxaad ku tidhahaa, "Ii yarahay." Marka da'deennoo kale lagu jira, waxaa jira waxa la dhahaa peer pressure. Dhallinyaradu way isa saameeyaan. Adigoo qorshe fiican loo wax akhris doonayey ayuu saaxiibkaa ku iman, meeshii buu kaa kaxayn, kubad buu ku geyn, wax akhriskii wuu ku seegay. Way isa saameeyaan saaxiibadu. Qofku daacadda u yahay saaxiibka yihiin wuu isa saameeyaa. Xitaa Nabigeena sal alla alay slam wuu inoo sheegay, soo maa? Wuu inoo sheegay, soo maa? Saaxiibtinimadu saamaynta leedahay, wanaag iyo khayrba way leedahay. Abubakar Sidiiq, Cali binu Abi Daalib, waad garanaysaan saxaabadii Nebiga sal alla alay slam. God walbana way la galeen, guul walbana way la arkeen. Saaxiibka ama saasuu kuu dhisi karaa ama saaxiib xun buu kugu noqon karaa. Dhallinyarada badankeyga markay sheekaysanayaanna, qofka is aaminsan waa qariib, qofka dadaalaya waa qariib, qofka aragtili waa qariib, qofka waxbarashada aad kugu dadaalaya, ciyaarta iyo kaftanka iyo maqaaxiyaha yareeya waa qariib. Waxa caan ah oo fiican oo dadku ay maaragtay dhallinyaradu aad u arkaan inuu qof wanaagsan yahay, ka hadalka badan leh, atooraha ee kubadda ku fiican, ee xaggan ku fiican, xaggan ku fiican.
Your job is not that. Adi shaqadaadu waa waxaad jeceshahay inaad noqoto, inaad ku fiicnaato. Waxaad jeceshaha lagaa rabaa inaad ka soo dhalaasho. Marka waxaan rabaa inaad mar keliya tidhaaho, "Isma dhiibayo." Alright, dhalinyaro, mustaqbalka hamoodina mustaqbal fog. Waxaa laga yaabaa inaad hadda is leedahay, 5 sano kadib baan samayn, hal sano kadib baan samayn, markaan jaamacadda dhammeeyaan samayn. Aragtidaas wuu qaldan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, markaan 40 jir noqdo, een xaas yeesheen, ciyaal yeesho, ayaa waxaas aan baabin karaa, ama markaan xalkaa gaadhan waxaa qabsan karaa. Shaqadaad qabanaysa eed wax ku noqonaysaa waa hadda. Seesku waa hadda. Dabaqaa dheereed arkaysaan, halka dhexe lagama bilaabin, saaxiib. Marka dabaqaasi dhexda marayay lama bilaabin, waxaa laga bilaabay seeska. Seesku waa hadda halkaad joogto. Hadda dadaal, hadda dhexda iska xidh, hadda wax akhriso, hadda maskaxdaada fur, hadda ogow oo qeexo meeshaad garanayso, hadda guntiga dhiisha iskaga dhig. Haddaa lagaa rabaa inaad aaminto inay tahay shaqadaad qabanaysay hadda inaad qabato. Ogow, nolosha qof kastaa wuxuu haystaa dariiqiisa. Radiogii la dhegaysan jiray ma garanaysaana? Idaacadda laga dhegaysan jiray soo ma garanaysaan? Waxa berigii hore la dhegaysan jiray, idaacad waxay lahayd laba mawjadood. Midna waxaa la odhan jiray FM, midna waxaa la odhan jiray FW. Soo saamayn? BBC da idaacad gaaray ka soo gashaa, Radio Garowe meel gaaru ka soo galaa, idaacadaha kale qaar buu Qur-aan ka socdaa, qaar bay wax kale ka socdaan, soo maa? Markaad saa u wareejisay irbadaba, idaacad gaaraa ku soo galaysa, soo maa? War noloshu waa sidaasoo kale. Adigii anigu isku mid ma nihin. Haddaan anigu ku dadaalo inaan adiga noqdo, waan daalaya. Anigu adiga ma noqon karo, mana rabo inaan noqdo adiga. Adigu haddaad anigoo kale rabta inaad noqoto, waad ku daali. Anigu qof kalana Ilaahay si kaluu i abuuray, adigana si kalu ku abuuray. Adiguna waad igu daali haddaad aniga oo kale isku daysiraaho. Qof walba dariiq buu Ilaahay u abuuray, qof walba Ilaahay meel gaaruu dhigay, qof walba Ilaahay hibo iyo karti gaaruu siiyey. Qof walba waa inuu dariiqiisa maraa, saaxiib. Noloshan aan ku jirno mawjad keliyaad ka soo gashaa. Adigoo ku fiican xisaabaadka, fadlan ha isku gelin waxaanad ku fiicnayn. Adigoo ku fiican ama u jajaban oo jecel oo niyadu hayo wax gaara, fadlan wax kale ha dooran. Waxba kaama gelin saaxiibkaaga ku ag fadhiyaa meesha uu socdo. That's not your job. Waxba kaagama 15 arrintaa. That's not your job. Haddaad isku dayda inaad naftaada ku khasabto waxa saaxiibadaad samaysay iyo waxa saaxiibkaa sameeyey, waad ku daali. Hadhowna markaad daasho, tamar iyo lacag iyo waqti baa kaa khasaari. Hadhow markaad wixii soo dhammaysana, waxaad arkay adigoo nacsan oo karahsan. Haddaad taagan tahay meel fiican, waxaad doorataa waxa niyadaada u fiican. Waxa aad iyo aad iyo aadan kugula talinaya kuu fiican waxaad niyadu haysa.